War soo dhawaada, saaxiibayaal. Ganacsada Jabuutaawi oo maanta xabsiga la dhigay, ninkii Waqooyi Bari aas-aasay ee naf iyo maalba u huray, ee hantidiisa halkaa geliyey, ee naftiisa halkaa geliyey, ee waxa arteen dadaal usoo maray inuu meesha Waqooyi Bari dhiso aas-aas usoo maray, ayaa maanta xabsiga la dhigay. Horta markaad dowlad dhisayso, ead rabto inaad dowlad dhisto, ead rabto inaad dastuur samayso, sharci aad samayso, sharciga adiga dhisahayana waa u hoggaansataa, midka shacabkana inuu hoggaansamaa, midka madaxdana waa inuu u hoggaansamaa. Laakiin haddaad sharciga anaa dhisay, waan ka amar weyne, waxa dhanba haddaad diido, waxba ma kala socon hayaan. Marka sharciga uu sameeyey iyo dowladnimada uu sameeyey, ninka ugu horreeya sharciga u qabto noqo Jabuutaawi. Maanta xabsigaa la geeyey, waa lasoo eedeeyey. Waxaa lagu soo eedeeyey habeen dhowta shaqaaqa ka dhacday magaalada Laasacaanood oo dhimashadii dhaawac sababtay yaa lagu soo eedeeyey. Waxaa geeyey xabsiga oo usii qaaday oo loo soo diray, askar lama soo dirine, ilaa ninku waa nin madax ah. Waxaa loo soo diray isimadiisii oo intay sii qaadeen xabsiga geeyeen. Kolley wixii waray ka soo baxay iyo wixii go-aanay ka soo baxana waan arki doonaa. Laakiin dowladnimadu waxaa dowladnimo ah waa inaad u hoggaansataa adu dowladnimadaada, ama adiga madaxweyne noqo ama shacab noqo, dowladnimo waa in loo hoggaansamaa. Laakiin kii waxaysta hadduu ama kii madax hadduu dhaho anigu waxba lama dhigi kara, madax baanahay, waxba ma kala socon hayo. Marka horta sharciga qof ka weyn ma laha, sharciga wax ka sarreeya ma laha, iyo kala dambaynta iyo ummadda waxay ballan ku dhigatay in la oofiyo wax horta ka horreeya ma laha. Ninkaas ha la xidho. Horta in la xidho waa sax weeye oo sharciga u hoggaansama ku saxan yahay, laakiin hal codsi baan wataa: war ninka ha loo fududay, ninka ha loo fududay. Ninkaas waa ogtihiin meesha waxaa ka galay, ya dadaal badan buu halkaa geliyey oo maanta midhihiisa la cunahayo. Marka waxaan dhihi lahaa anigu ninka ha loo fududay.